Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Subax wanaagsan walaalahe. See tihiin? Mala faayaa? Mala fiican yahay? Maalin dhaweyto videoan soo saaray aan leeyahay dumaroo degdeg u fiirso. Ma sheekadaas aan idin soo sheega maanta sheeko kale aan rabaa inaan idinla qaybsado. Waxay ku saabsan tahay haddana dumar. Dumaroo buuqa inaan joojino waaye. Haddii dhib lagu geysto ama wax dhacaan, gambar gaaban ku fariiso uu dhihi jiray adeerkay. Adeerkay wuxuu dhihi jiray, qof hebel maa dambi kaa galay, gambar gaaban ku fariiso iyo kaa imaanaye. Waana runtiis, waa soo noqonaya. Qofkii wax kugu soo suubiyo way soo noqonay haddana. Marka dumaroo aan fariisano, aakhiraan u shaqaysanoonaa. Okay, sheeka idin sheegayaa. Family nin iyo naaga isqabeen, reeray leeyihiin, family ay leeyihiin, ilmay dhaleen. Marka mar ka mid ah wuxuu yiri wiilkii xaaskiisu la tashtay, wuxuu yiri, walaalkay oo yaraa jiree, abbaaya macaani, hadduu ila soo guuro oo qolkan oo noo firaaqada ah aan siina ka waran? Waxaan rabaa inuu iskool aado oo horumar gaaro. Markaasay tiri, soo deji. Waa la soo dejiyey. Qolkaana leedahaa la yiri, cuntadaadana waxay tiri anaa karinayo, dharkaagana anaa dhaqaayo. Walaalkiisna wuxuu yiri, aniga lacag igu ogtahu yiri, iskoolkaas waxaan rabaa inay aadid, horumar gaartid, dhaqtar war injineer, wax ah la waxaa jeceshaa adiga noqo, horumar gaar. Ilaa anaa horumar gaari waayo, family ka taxadarayay, adigaan rabaa yiri inaa mataqaana nolol fiican ku noolaatid. Maasha Allah, waa laba wiil oo Soomaali ah. Bas gurigii imaanaya, iskoolkiisu aadaya, cuntadiisay soo saaraysaa dumaashida, kastoomooyinkiisa, iskaalshooyinkiisa gacanteeda ku dhaqay, ciddii ceesho milix. Isagana edab ayuu leeyahay, iskoolkiisu aaday, iyadana dumaashadiisna dharkiisii, cuntadiisii, qolkiisa nag ay uga dhigaysaa nal camal. Walaalkiis ka weyna, maasha Allah tabaaraka Allah, lacagta iyo iskoolka adduunka, wiilkii horumaruu gaaray, maasha Allah tabaaraka Allah, waa qalinjibiye, maasha Allah. Qof walba sheekadeed arrinteedii kasoo baxday, mogtahay walaalayaal. Waryaa idinku daalinay. Maalin dambeeto wiilka wuxuu yiri waa aroosayaa. Gabar xaafadda ahaa loo fiiriyay, gabar qabiilka isku qabiil ay yihiin, family la yahay aaba. Waxaa la yiri, haye, kaas gabadhaas dhag, iyagooba la isku qasbinba, wiilkii gabadhii waa is arkadeen, jak waa la iska hela, waa la is aroosay. Haddii la is aroosaba, waxay taagan tahay gabadhii, cidda ku soo korisay maba arki karibo, see wax u jiraan, war cuudubileyso. Isku gurina ma degno, gurigeeda gooniyaa loo sameeyey, meel kale degantaa. Waxay tiri, walaalkaa xaaskiisa iyo mukulaalaha u dhalay iyo daanyeerada u dhalay, waxay tiri halkaas ku tuur, maba arki kariba. Yaa Allah, sheekadii siday saas u ahayd. Dumaroo fidnada ma joojino. Iyada iyo dumaashidiisana wax weligeed kama dhex dhicin. Yaa Allah, calaa kulli xaal sheekadii sidii faamiligay wiilkii wacayaan, armala fiican yahay, arsteelaya, shibay shib shibay shib. Calaa kulli xaal ilmihiyaa soo weynaadeen oo maxay ahayto walaalkiis dhalay. Ilmihii waxaa la isku dayay inuu mataqaan isku dayeen inay adeerkii la xiriiraan. Adeero sata, adeero sata, waa la isku soo fiicnaad. Finally dadka markay xanaaqaan, dhibaatooyin wax iska jiraan ama xasanimo jirto, markay arkaan wax la wadi waayo waa soo degayaan. Gabadhii calaa kulli xaal waa soo degtay. Markay soo degtay, ilaan ciddii ammaanay iska siisay, ammaana la siiyey asaga iyo xaaskiisa, waxaa la yiraa laga sokado. Laakiin ilmihii oo walaalkiis soo koray, ilmihii gurigu la soo koray adeerkii, way isjecel yihiin. Calaa kulli xaal tartiib tartiibaa hadal hadal u bilaabmay, gurigii inay tartiib usoo booqdaan. Gabadhii xoogaa waa soo degtay cusbaneed oo la aroosay, alxamdulilah. Maalin maalmaha ka mid ah oo wuxuu yiri adeerkii, alaabtan iyo alaabtan maxay ahayd aan rabaa inaa mataqaana, ilmihii ku leeyahay walaalkiis dhalay, alaabtaanaan rabaayuu yiri in aad mataqaana maalin hebel gurigeyga iisoo qaadiin oo ii keentiin, xaaskayga anuu wax u sameynooyaayo een ii sheeg, gurigana gadaalka keena, iridda hore ha soo istaajinuu yiri. Alaabtan hadiyada u keenaya ahayd xaaskiisa. Ilmihii gurigii iyo meeshuu adeerkii u sheegay ee alaabtii dhigeen, way ka tageen.
Gabadhii Ilaahay wuxuu ku soo aadiyey iridda dhinacaas laga qarinaya hadiyaddii ninkeeda wax u keenaya in ay furtay. Hadday furtay alaabtii aragtay, yaa keenay tiri. Markaasuu yiri, anigaa kuu keeno, hadiyad waaye, hadiyadana waa kaa qarinayo, waxaan rabi maanta inaan hadiyadan kuu keeno, ilmahayga adeerku ahaa maxay tan u dira. Afkii dhulkay kala furatay. Hadda hore ka wacay tiri, gurigan ha kusoo noqdaan, labada jilbood iyo garkan waa inay qabsadaan, ay dhahaan raali noqo. Warsee wax u jiraanaa la yiri. Anaa ilmihii adeegsaday, anaa dhah alaabtan ii keena, walaalaysee camal, walaalaysee kaa noqota. Shaqo kuma leeyahay tiri mukulaalayaashan iyo daanyeerada uu walaalkaa dhalay. War walaalay, anaa alaabtan ku siinaya hadiyadeeda. Si kasto aa la sameeyey. Heer wuxuu gaaray adeerkii ilmihii uu waco, wuxuu yiri, gabdhooy soo noqda, adeer alaabtan adeegsaduu yiri oo naagteeda in dhahay gadaal iiga keena, meesha guriga gadaashiisa soo dhig, naagteedan hadiyad u siinayaaye, ilaa aniga guriga iridiisa markaan kasoo galin inay aragta ma rabee. Alaabta ay keenteen banaankay ku aragto yiri, intaan aniga way iga hormartay, waxayna taagan tahay ma ilmihiyaa keeneen. Kaalayuu yiri, garka iyo jilbaha qabsada. Ilmihii waxay dhaheen, adaana adeegsata adeer, waana ku jecelnahay, boqoradiina ma ahay la yiri naagtaada, raali noqo, saa noo adeegsata anaga kugu sameyna, haddana dhib hanos, raali noqda naagteyda hala dhaho. Faamiliga la isku dagaalo. War adiga ilmihii ma adeegsatay? Waa adeegsade. War adiga ilmihii ma tiri maxay ahayto alaabtan inta ii dhiga? Haa nakata. Ilmihii waxay dhaheen, wax alloo kuu sameynayna, laakiin annaga dembi kama gelin. Faamiliga meeshii ku jabay. 20 sano aa waqti dhaaf, cid lama hadlo. Marka dumaro, waxyaalaha qaarkood aan joojino. Boqorka waa Ilaahay, annaga boqor ma nihin. Faamiliyada la jabinayo aan joojino. Kaale ilmihii garka qabsada. Maxaan garku qabsanaa? Raali noqda dhaha eedadiin. Adeer adaana adeegsatay dhaheen, boqorkiina waa Ilaahay, raalina noqo, gurigaagana kuma soo noqonayno. 20 sanaa cid saas u dhaafta. Marka gabdhayahow, Ilaaha boqorka ah, gurigiina dhaqda, hadalada xun joojiya, gar hal qabsada ma dhacaysee, wax lagaa sameey ma jirtee. Gurigeena aan dhaqano, aaqarana aan u dhaqano. Dumarow, aan isilaalino, faamilada aan jebinaynana aan joojino. Jazaakallah kheyr. Salaamu calaykum. Fadlan subscribe gareeya channelkana, isku xira Fitra Wellness Couple-kana, channelkeena Ingiriiskana iga soo booqda insha Allah. Aan is ilaalino, aaqara aan u shaqaysano guryaheena. Salaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.